Kulankani oo lagaga hadlayey arrimaha amniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana kulankani qabtay hay'adda Silig. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha uu kulankani ku saabsan yahay ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Dheere oo isagu ah guddoomiyaha hay'adda Silig, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waad ku mahadsantihiin. Ujeeddada aqoon iswadaarsigani wuxuu la xidhiidhaa nabadda iyo xoojinteeda guud ahaanba, gaar ahaanna gobollada Somaliland ama Somaliland intay ka kooban tahay oo dhan. Ilaa dhowr sanaba nabadda laga qabanayay oo sidii nabadda, nabad waynu haysanaaye, loo sii xoojin lahaa ee loogu samayn lahaa inay noqoto mid nagaadi ah oo si joogto ah u hirgasha. Waayo, Soomaali waxaa la yidhahdaa nabaddeedu waa iska farajaano, waa soo noqnoqotaao. Marka waxaa la doonayaa in tiirasha aasaasiga ee nabadda la xoojiyo. Nabadduna waxay u baahan tahay tiirar aasaasi ah ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cadaaladoo la sugo, waxay u baahan tahay dadka oo is aqoonsada.
Xubno ka mid ah hay'addaasi iyo welibana qaar ka mida golaha guurtida ayaa iyaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey nabadgelyada iyo sida loogu baahan yahay.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu maraan research sameynaynay oonu baadhaynay gobollada oon qiimeynaynay, waxaan idiin sheegaynaa gobolkan Saaxil inuu yahay gobolka ugu horreeya xagga nabadgelyada ee dadkeedu ay ku baraarugsan yihiin. Runtii hormood waxa u ah, anagu iminka researchkan samaynay, maxkamadaha waxa kiisas conflict soo galaaba uu yaryahay. Berberi male dhalinyar faasha sidata oo nabadgelyada waxyeesha ama hablaha waxyeeshaa male Berberi. Saacada la saacada doon. Markaa waan idinku kolley waan idinku dhiirigelinaynaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan. Dhallinyartana waxaanu leenahay idinkaa ugu horreeya wax shahaado la siiyo runtii, waayo mar haddii hablihiinni aad nabadgeliseen oo habeenkii saacadda ay doonaan ay soconayaan, dee idinka laftiinu in laidin dhiirigeliyaa waa muhiim weyn.
Muddana waxaan la shaqaynaynay urur jooga magaalada Hargeysa, CDRD, oo iminka shaqaalihiisii ay idinkala joogaan halkan. Ilaa sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey waxaanu ka howlgalaynay Hargeysa oo aanu la shaqaynaynay ururkaas. Gobolada Somaliland oo dhanna ay ka howlgaleen, adinkuna Saaxil aad mid ka mid tihiin ururadaasi. Mowduucan oo hadda ka horna aad kasoo hadda ka horna la qabtay, waxa uu iminka yahay dhammaystirkiisii, sidii mataqaanaa sidii nabadda loo dhisi lahaa, sidaad uga qaadan lahaydeen, islamarkaana aad ku kordhin lahaydeen ra'yi.
Dhasaabka gobolka Saaxil Axmed Xaashi oo tababarkani furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay muddadaasi uu socdo ee labada cishaa in kulankani laga faa'iidaysto, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka hore waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha gacanta ku haysa ee wadda ee daadihinaysa ee gobolka inoogu keentay. Runtii marka nabadgelyada laga hadlayo waa wax qaaliya weeyaan. Qof walba wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, guruub walba wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, waddan waliba wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyadu waa qaali wey, waa shay aad u qaaliya. Haddii aan nabadgelya jirin waxbay nooma soconayaan, taayir bay noo rogman maayo. Marka qaali bay tahay. Intaasoo dhallinyara ee isugu timid halkaa, waxaan rajaynayaa in wixii aad ka faa'iidaysataan markaad guryaha tagtaan, qof waliba guri buu ka soo toosay, inaad idinkuna dadka kale uga sii faa'iidayn doontaan oo u sheegi doontaan. Marka amniga waxaa muhiima inaanu ka wada shaqaysanno, in xukuumadda badhasaab marka la yidhaha, annagu badhasaab baan ahay, waxaa kow ka ah waxaan ka shaqayno nabadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.